Wejigii labaad ee nabadeynta beelaha walaalaha ee muddooyinka u dambeeyeyba ay dirirta colaaleed ku dhex maraysay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa saaka dib u bilaabmay kadib markii muddo 5 maalmooda dib loo dhigay. Shirka nabadeynta ee ka socda magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu heshiisiinayaa labada beelood ee muddooyinka u dambeeyeyba ay dirirta colaadeed ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyadoona diriro dhowr oo dhex maray halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa waqti xaadirkan ku sugan qayb ka yihiin culimada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaanada labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtida, ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo weliba salaadiin iyo madax dhaqameed kala duwan oo ka kala socda guud ahaanba beelaha Somaliland, kuwaasoo erge ahaan ugu tegay degmada Ceelafweyn sidii ay u damin lahaayeen shaqaaqadaasi muddada ka taagan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Shirka nabadeynta ah ee lagu heshiisiinayo labadan beelood ayaa waxaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aamo adag oo dabar u noqda colaadan ka taagan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana sababtay khasaaraha tirada badan ee dhimashada iyo dhaawacaba iskugu jira. Welina waxaa socda shirar goonigooni ah oo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta iyagu laftarkooda halkaasi ugu tegay nabadeynta beelaha walaalaha ah. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared,